Waa hagaag daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa Stadium Mire Awaare oo ah garoonka kubadda cagta magaalada Garowe. In muddo ahba waxaa ka socotay garoonka sidii loo samayn lahaa qorshe dib u dayactir oo markaasi dhismaha ugu ballaaran ee garoonka loogu samayn lahaa, taas oo soo madhay marxalado kala duwan oo ku saabsan in loo helo dhaqaale ballaaran oo garoonka lagu dhiso, isla markaana lalala mid dhigo garoommada casriga ee dunida ka jira. Dhaqaalahaas ayaa iminka sidaad mooddo wuxuu ka soo gudbay marxalado kala duwan. Waxaa hadda shaqada ugu dambaysa ee socota ay noqotay in lagu hawl bilaabay garoonka, gaar ahaan qaybtii banooniga lagu ciyaari jiray oo markaasi shaqo ballaaran laga qabtay, isla markaana dadka ku hawlan ay isugu jiraan guddiga garoonka qayb ka ahaa dhismihiisa iyo weliba khubro ajaaniib ah oo arrimaha garoommada ku shaqo leh. Guddoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe, ahna guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Maxamed Ciiro ayaa dhinacayga taagan iyo xubno ka tirsan guddiga garoonka ku hawlan dhismihiisa. Haye Maxamed, bal waxaad warbixin naga siisaa shaqada halkan ka socota, goormay bilaamatay, dadka waxaa faahfaahin ka siisaa baaxadda shaqadani heerka ay gaarsiisan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinayaa sidii dhoweyd ay noola shaqeeyeen ilaa iyo guddiga magacowgiisii ilaa iyo uqareemidiisii. Waxaa weeye garoonkan marxaladda uu soo maray marxalada aad xasaasi ah oo kala duwan oo qaybtood ay dee gaadhay in la yidhaahdo war waxaan ina ka badaaya hawsheeda iyo dhibteeda. Alxamdulilah, laakiin maanta insha Allahu gabagabadeedii baa la marayaa. Waxaana uu marayaa dee waa ujeedaan stageyadii ugu dambeeyey fieldigii garoonka lagu ciyaariyay. Garoonku waa kala duwanayd maaragtay in maaragtay la kala qaadqaado maaragtay samayntiisa iyo dayactirkiisu. Fieldiga garoonka lagu ciyaaraa ugu horreeyey, fieldigii garoonka lagu ciyaariyey waana shaqada meesha ugu adag, uguna badan, uguna hawsha badan, uguna dhibta badan ay tahay maaragtay laga marayey, sababtoo ah dee garooma ma aanu dhisan jirin. Garoon standardna waanu rabnay hawsha iyadu inaynu samayno. Garoonkii insha Allah kolle fieldka lagu ciyaaray si standard loo samaynayaa. Ciidaha kala duwan oo galay waad ujeedaan, welina waxbaa u dhiman. Hadda samballadii roogga iyo waxaas roog keliya la dhigi maye, waxaa ka hoos maraya wixii bustayaal tiro badan iyo wax loogu talagalay kooladiisii iyo weli labeelkiisii aan weli si rasmiya loo qaadin. Marka insha Allah wuxuu marayaa meelihii gabagabada haddii lahayd.
Waayahay, garoonkan in muddo ayaa ku hawlaneedeen. Waxaa ii muuqatay in aad saaka u fadhideen dhinaca katrabuunka oo aad ku sugnaydeen halkaasna shaqada aad kala socoteen. Subax walba ma usoo shaqo tagtaan idinkoo aan meel kale aadin?
Subax kasta haa, xubnaha guddiga qayb ka tirsan ay ugu horeeyaan Siciid Xasan Cabdi iyo Muxsin iyo Siciid Sayte iyo Cabdirisaaq iyo maamooyinka oo hadda naga maqan oo aanu qoraxda u diidnay iyo guddiga intiisa badan, insha Allahu daily bay u shaqo tagaan, waqtigayna isbedelaan. Weliba hawshaan dee xigsashadeeda iyo ragga dhalinyarada, labada nin oo dhalinyarada baanu aad isaga xigsanayo shaqada ugu badan haya, Siciid iyo Muxsin. Waxaana rajaynayaa dee qof walba wuxuu qabto un waa maaragtay dee bay noqonaysaa maaragtay hawshiisu ye. Qof isaga magac ahaan isaga taagne dee macno weyn samayn mayso. Insha Allahu kolley guusha waa la wada yeelan doonaaye. Waxaan rajaynayaa in dadka la kala ogaado, waxaana rajaynayaa garoonkan inuu guul uu ku soo dhammaan doono iyo garoomada kale oo Puntland, saasaan rajaynaya haddii Ilaahay.
Waayahay, Muxsin Yara ayaan siinayaa. Waa Muxsin Cayduruus Xaaji Xirsi oo ka mid ah xubnaha ugu firfircoon ee ku hawlan dhismaha garoonka, islamarkaana korjoogtada u ah. Muxsin, dareenkaaga bal ka warbixi.
Maanta iyo maalintii ugu horreysay labay kala tahay. Dee qofka markuu miro beerto, miruhu markay soo baxaan oo aad aragtid mirihii soo baxay iyo maalintii ugu horreysay oo aad beeraysa isku midku maaha. Marka waxaan kusoo koobi lahaa waxay tahay garoonkan shaqadiisa maalintii ugu horreysay oo la xiray ilaa iyo hadda dadkii joogay baan ka mid ahaa. Waxaana moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay ka farxad badan tahay. Waxaan rajaynayaa insha Allah garoonka inuu kusoo gabagaboobo si guul iyo horumar ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu kusoo gabagaboobo si garoomada kale ee horumarsan ee Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba inuu kaalinta koowaad u galo insha Allah. Sidaasoo rajadeenu tahay.
Waaya, Siciid waxuu ka mid yahay bahda isboortiga gobolka Nugaal, gaar ahaan guddoomiyaha isboortiga gobolka Nugaal weeye, oo markaasi in badan wakhtigiisa geliya sidii dhallinyaro badan uu u Dhiirigelin lahaa, u soo saari lahaa. Balse cid dareenka ay ku aadan arrimaha garoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkeenu aad ayuu mataqaanaa u sarreeyaa. Shaqadanna waxay ahayd dream annagu aanu rajaynaynay in la gaaro, in Garowe oo caasimadda Puntland ay yeelato garoon standard ah. Garoonkan waxaa loo dhigayaa hab casri oo FIFA standard ah. Ragga ajaanibta ka shaqeynaya, labada injineer ee jooga, midna fence-iga dhulkaas aad aragteen ayuu ka shaqeynaya. Dadku waana la yaabeen, annagu waan la yaabeen markii hore lalaa garoonka jay baa la dhigayaa. Had sidaad aragteen oo saaka aad aragteen baa loo dhigay. Kadib ruulo manual oo halkaa taalla ayaa la gelin doonaa oo lagu sii simi doonaa. Rooggan meeshaa lagu diyaariyey waxaa kasii hoos mari doonaa buste loogu talagalay inuu jayga iyo roogga u dhexeeyo. Dhulka waxaa ku jira tubo oo roog aad aragtaan daldaloolo waaweynaaday oo standard uu leeyahay. Dhibicdii roobka mihigaan hadduu ku do'o, in waxaa la rabaa 20 sano inuusan dhaqdhaqaaqin, oo roobkii dhulka jayga bustaa kasii nuugi doona, bustihii jayga u gudbinaya, jaygana tuubbaa u qaadi doona. Kadibna labada drainage oo biyaha looga shubayo garoonka oo aan uga qodi doono 5 mitir oo dhulka ah oo biyaha kaydisa, kadibna laga daadin doono ayuu yeelanayaa. Phase-ka koowaadna si fiican ayay shaqada u socotaa. Halkaa waxaa Turkiga laga keenay silig standard ah oo ah siligii garoonka airportka Jenaraal Abshir uu ku yaalo oo kale, oo aan ugu talagalnay 3 mitir dheer in la gaarsiiyo, cimri uu leeyahay, oo aan ugu talagalnay mataqaanaayey roogina inuu ilaaliyo, mataqaanaaye ummaddii aynaan iska soo gelin, garoonku uu yeesho garoon nidaam leh, albaab laga soo galay, albaab laga baxa leh ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa fursaddan Dalmar Media, Radio Garowe inaan uga mahad celiyo sida quruxda badan uga qayb qaateen, siiba Radio Garowe oo lacagtii qolooyinka ururiya ee ka mid tahay, iyaguna aad baan uga mahad celinaynaa, Abshir iyo Khaliif iyo agaasimaheeda Axmed Cawiilba oo guddiga ka mid ah. Rumaantii shaqada si fiican oo dardarley u socotaa, fari kama qodna faanoola weeye. Hadda waa feyn dhulkii lagu ciyaari lahaa kubadda cagta oo inta cagta unbaa la hagaajiyey. Waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Puntland, khaasatan shacabka reer Nugaaleed oo qurba joogta ah, oo rumaantii garoonkan laba qolo qof keliya ayaa naga soo gaaray, oo qofna lacag taaj ay Radio Garowe noo soo marsiiyey garoonkan, iyo qof nin dhalinyaro ah oo nin wakiilka ah oo $100, $200. Qurba joogta Nugaaleed oo baaxaddaa leeg oo Maraykan dunida oo dhan joogtahay, oo maanta rumaantii garoonkoodii caasimadda ku yaalay hagratay baan odhan karaa. Maxaa yeelay markii garoommada kale loo fiiriyo, qurba joogtooda aad bay uga qayb qaateen oo lacag aad u badan ayay iska ururiyeen. Waxa inoo dhiman garoonkeenii waa phase-kii labaad oo rumaantii aanan waxba loo hayn. Waxa la hayaa waa phase-ka koowaad. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka soo reer Puntland iyo dhammaan mataqaanaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu noo ballan qaaday inuu phase-ka labaad si fiican uga qayb qaadan doono. Garoonkan wuxuu u baahan yahay tarbuuno standard u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay VIP standard u baahan yahay. Waxaan rabaa mustaqbalka in Soomaaliya uu center u noqdo oo ciyaaraha xataa qaranka Soomaaliya aanu martigelin, maadaama caasimadda Puntland ay tahay caasimadda ugu nabadda badan Soomaaliya. Sidii ciyaaraha gobollada aan u martigelinayn inaan state ku martigelino. Haddee marti badan hadday noo imaanaysana, waxaan u baahanahay majlis qurux badan oo u qalantay inaanu helno. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah baaqaas inaad fulin doontaan. Dad badan baa waxay oran jiray Facebooka lacagti waa la cunay. Dalmar Media muddo badan baa noo imaanaysay, waana wareysanaysay, si xaaladda tahay baan u sheegaynay. Guddigay qaarkood ka mid yihiin saxaafadda way ogaayeen. Haddii maanta wax waa la cunay warkeeda waa dhammaaday, waad aragtaan, waa ishaa macalina weeye. Laakiin inta dhiman shaqada aynu wadajir u qabsanno.
Waayahay, muxuu kaga duwan yahay qaab dhismeedkiisu garoonkan? In dhawaale waxaa socotay garoomo laga hirgelinaya magaalooyinka dhexdeeda, kuwaas oo dadka caalamka jooga ay u yaqaanaan fustel, garoomada habeenkii kubadda lagu ciyaaro oo kale. Marxaladda dhismihiisu waxay kaga duwan tahay tan?
Wuxuu kaga duwan yahay isku mid maaha. Labada roog baa laba waxay kala yihiin roogag standard. Dunidu meelna waxaa garoomo looga ciyaaraa caws manual ah oo la abuuro oo maaragtay garoomada hormaray oo kale, laakiin badanaa wadamada Africa iyo Yurub oo kale roogan ayay dhigtaan. Roogan waa 5 50 50 sentimitir weeye oo dherarkiisa qodbaa lagu ciyaari doonaa. Ma aha xataa kii garoomada kuwa kale waxaa lagu ciyaaraa kabaha maaragtay sallaxa loo yaqaano si rooga loo ilaaliyo, laakiin roogan waa kan Muqdisho yaalla, jaamacadaha la dhigo kale, standard weeye. Qodbihii baa lagu ciyaarayaa, si waxaa loo dhigayaa standard ah qofka ilaalin. Xataa hadduu qofku uu isku tuuro roogii, waa bustaa kasii hooseeya, bustihii jay baa kasii hooseeya oo dhagax iyo meel culays arkimin. Maanta dhan haddaan jayga ku boodboodayno wax culaysa ma dareemayno. Marka wax badan buu uga duwan yahay kaa shamiito la dhigay roog 0.1 ah, 0.3 ah weeye. Kan waa 55 sentimitir weeye oo dhererka intaas uu leegyahay. Waxaa loogu talagalay rabar in lagu soo buuxiyo. Waxaa jira xataa roogga lagu shubi doonaa ciid standard ah oo maaragtay FIFA standard ah oo warshada kambaniga Cimaad ay hadda samaynayso, oo iyaduba ay dhibaatan ugu tahay oo maaragtay aynaan awal qorshaha inoogu jirin. Ciiddii injineerku uu arkay
Xubnaha sida gaarka isugu xilqaamay dhismaha garoonkan maxay xuquuqoo yeelan karaan bay kula tahay?
Xuquuq badan bay yeelanayaan, sababtoo ah dee shaqadan waa shaqo guddi ay ahaayeen, wax badan bay ka soo qabteen. Waa ma waxa weeyaan haddii iyagu mahadcelin bay leeyihiin, ka warqab bay leeyihiin. Dee shaqadan mar dambe intii dadkii lagu laabto lama oranayo lacag ha loo uruuriyo, laakiin waxaa rabaa asaga in 20 sano waxiisa lagu ilaaliyo, kooladii uu u baahdo, wax walba serviceka u baahdo, ilaalintu u baahdo, securityga u baahdo, intaasba mataqaanaa wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo marka.
Waayahay Muxsinow, garoonkani waa u dhigmi karaa ma kula tahay garoommada caalamigaas? Maxaad ku matali lahayd dhismihiisa, maadaama aad goobjoog u ahayd maalmo badan qaabka wax loo bilaabay, Siciidna uu sheegay inuu wax badan kaga duwan yahay sida loo dhiso garoommada habeenkii banooniga lagu laadlaado?
Kuwa habeenkii iyo garoomadan horti waaweyn labay kaliyiin, suu Siciid sheegay. Laakiin garoomadaas hortii FIFA iyadu waxay fiirisaa waxay tahay meeshaan aad taagannahay kubadda lagu ciyaaro. Sidaa horta adigu kubadda laftigaa waa daawataa. Garoomada marka la fiirsho, qaar 80,000 oo qof baa gal, waa waaweyn yihiin, qaar 20,000 baa gala, qaar 40,000 baa gala. FIFA ma fiirso derbiyada iyo katarbuunada, laakiin waxay fiirisaa waa halkan aan joogno. Marka halkan Arsenal iyo Liverpool garoomadooda ma kala mid noqon karnaa? Wax dhihi lahaa haa, waayo injineerada noo jooga oo ajnabiga ah oo dalka Turkiga ka yimid laftigoodu waa shirkad ka diiwaan gashan FIFA, ka diiwaan gashan, rag ajnabiya oo shaqadan cilmigooda ay tahay. Hadda intuu coronaviruska jiray waxay ka shaqeynayeen Nigeria oo ay roog ka dhigayeen, garoon rooga dhigayeen. Ninkan injineer Juma wuxuu noo soo dirayay Nigeria iyo garoomada iyo siday u dhisayeen buu noo soo dhigayay, qaabka rooga u dhigayeen. Marka halkan hadday noqoto, jawaabteedu waa haa. Halkan waxay u baahan tahay, laakiin rabana wax yar ku darsado katarabuunada siduu Siciid sheegaya. Garoonkan haddii halkan ti la hagaajiyo, shacabkiina halkaa is istaagaan, labadan katarabuun ka buuxsamaan, waxa weeye dee dadkii xitaa guddiga oo dhisayey niyadjab bay ku tahay xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin waxaan u baahannahay garoonka in la israaciyo oo aan la furin baa anigu aaminsanahay in aan la furin rooggantii la dhigo, laakiin lacagta ama ha la keeno ama ha daahdo. Waxaan rajayn lahaa oo anigu aan weliba aad u codsan lahaa ilaa inta garoonka la israacin lahaa oo wejiga labaad lagu diri lahaa in aanan la furin oo katarbuunadan la hagaajiyo, waayo sidaa ujeeda xitaa VIP dhexda kuma beegna, dhexda ku beegantaa loo baahan yahay. Katarbuunada xitaa qaabka u samaysan yihiin waa khalad. Waagi hore waxay ahayd dhig joojin. Waxay u baahan katarbuuno cusub oo qurux badan oo la jaan qaadaya garoonkan shaqada laga qabtay.
Waaya, waxaan iminkana siinayaa microfonka u wareejinaya Cabdiqaadir Cali Juula. Waa ciyaaryahan hore oo ka tirsanaa bahda sportska Soomaaliya, gaar ahaan xulkii hore ee gobolka Nugaal. Cabdiqaadir, marka waxay la tahay garoonkii isbeddel baa ka muuqda oo dhismaa ku socda. Adigu waagaad ku ciyaari jirtay iyo dadka kaa dambeeya oo hadda kadib munaafacadsan doona, bal farqiga u dhexeeya ka sheekeeya.
Aad baa umahadsan tahay, Abshir. Dalbar Meediina waa salaamayaa maadaama ay u shaqeeyaan bulshada. Dabcan waxaa fursad u helay jiilka annaga naga dambeeya inay ku ciyaaraan garoon casri ah. Annaga cidiyaha lagu bixi jiray. Dabcan kuwa hadda ku ciyaari doona insha Allah xirfad fiicanna way soo bandhigi doonaan haddii Alla yidhaahdo. Cidiyahana ku bixi maayaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Wuxuu noqon doonaa garoon standard ah. Roogga la dhigi doonana waa roog standard ah oo FIFA ay soo cilaamisay inuu yahay garoon loogu talagalay. Iyadoo roobda ayaa lagu ciyaari karaa oo ay biyaha ka baxayaan. Dabcan fursad fiican bay heleen, wakhtigoodana wuu saaciday.
Daditaan iyo uma baahna baad leedahay, macnaha roobkuu ku duldagi karaa.
Roobkuu ku duldegi karaa ayagoo ciyaarayaan. Waxaa loo sameeyey drainage oo gudaha laga sameeyey oo ay biyaha ka baxayaan, sida caalamka aragtaan iyadoo roobku da'ayo ciyaartooyda ciyaaraan. Dabcan Waxaa ka hooseeya tubooyinkii biyaha roobka ku da'ayay ka qaadi lahaa oo bannaanka geyn lahaa.
Maxaa ka hooseeya jaygan?
Garoonka dhan bay ku jiraan. Marka dabcan waxaan dareemayaa in ay jaanis heli doonaan insha Allah dhallinyarada oo haddeer.
Dadka gobolka Nugaal iyo guud ahaanba dadka Puntland, maadaama caasimada ay tahay halkan oo garoonkeediina uu yahay, ma u dhammaystiran ka qayb qaadashadeeda?
Dabcan waxaan u malaynayaa in aysan u dhammaystirneen oo aysan weli ku baraarugsanayn faa'iidada uu leeyahay garoonkan. Garoonka kubad keliya laguma ciyaarayo, xataa maalmaha ciidaha, maalmaha isku soo baxa, waxyaabahaas oo dhan wuxuu ka saacidaa dadka bulshada reer Garoowe inay ku tukadaan, ay ku ciidaan, maadaama caasimadda tahay. Weli waxaan fariin u dirayaa jaaliyadda reer Nugaaleed ee dibadaha ku maqan oo contributionkoodii weli uu maqan yahay inay garoonkan phase-kii koowaad weeye oo roogga la dhigaayo. Waxaa dhiman tribuunkii, waxaa dhiman VIP dii, waxaa dhiman qolalkii lebiska ee ciyaartooyda ka soo baxayeen. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa in laga qayb qaato haddii
Waayahay, Juula waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Darwiish oo ah dugsi carruurtu ay wax ku barato oo caan ka ah magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland.
Halkan ayuu garoonka wuxuu yimi inuu shaqada garoonka ka socota maalin walba soo indhaindheeyo. Xubno kalena sida aad kaamaradaba ka arkayseen waanu waraysanay oo subax walba u soo shaqo taga halkan si ay shaqada garoonka uun wax uga ogaadaan.
Wallaahi ani kolley waxaan ka tirsanaa guddiga dhismaha garoonka Mire Awaare, maamul iskuulna waa ahay. Dabcan arrimaha bulshadaan ka shaqaynaa. Ardayda iyo sboortiska way isku xiran yihiin. Marka waxaa muhiim ah in dhallinyarada waqtigii firaaqada ah inay kubad qurux badan ciyaaraan iyo garoon casri ah inay ku ciyaaraan. Waa waxyaabaha kor u qaadaya nabadda iyo isdhexgalka dhallinyarada, ayna ku soo bixi karaan ciyaartooy matali karta Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Garoowe oo aan contribution ka qayb qaadan phase-ka koowaad inay ka qayb qaataan phase-ka labaad oo weli uusan fari ka qodneen. Garoonka markii roogga la dhigo, tribuunka waa ujeedaan, waa uu yaryahay. Meel VIP oo dadka fariistaan ma laha. Dadka ciyaartooyda libiska iyo garsoorka meel ay ka soo bixi lahaayeen iyagana sidoo kale dabcan wuu ka maqan yahay. Waxaan ugu baaqi lahaa phase-ka labaad inay ka qayb qaataan oo garoonkan uu noqdo garoon standard ah, maadaama uu ku yaalo caasimaddii.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cali Juula. Daawadayaal, sida aad aragtaan ama aad la socotaanba, waxaan ku dhex sugannahay qaybtii loogu talagalay banooniga in lagu ciyaaro oo shaqo ballaaran laga qabtay, islamarkaana jayga halkan la dhigay uu yahay mid qodan ilaa iyo intaas ama kaba sii badanba. Sida horey Dalmar Media barnaamijyada uga daawateenna, waxaa ka hooseeya jaygan aan dul taagannahay, waxaa ka hooseeya tuubooyin iyo qalab aad u tiro badan oo la dhigay, la goglay. Waxaa ka sii dulmari doona qalab aad u tiro badan oo leh bustayaal, roogag iyo weliba markaasi shaqo kale oo ballaaran. Dabcan sida aad la socotaan, garoonka hawshiisu waa bilow oo waxaynu sugi doonnaa dhammaystirkiisa iyo qaabka uu muuqaal ahaan u ekaan doono haddii Rabbi idmo.